Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo si cad u sheegay inuu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Lafta Gareen, iyaga oo digniin u diray dhinacyada mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo ay kaga digeen inay xaalka kaga sii daraan xilli ay horey ugu dagaalameen gudaha Baydhabo ciidamo kala taabacsan Lafta Gareen iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Galmudug oo shaaca ka qaaday sababta rasmiga ah ee keentay in la xiro odayaal la soo heshiiyey kooxda Al-Shabaab iyo afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere oo wax laga xumaada ku tilmaamay xarigga ay Galmudug kula kacday odayaasha Xarar Dheere heshiiska kula soo galay Al-Shabaab. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qodobada harayn doona shirkaasi oo weli isi soo taraya. Iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shaaciyey go-aano cusub oo la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilli ay xoogeysteen howlgallada ka socda deegaanada Hirshabeelle oo intooda badan laga saaray Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war lama filaana kasoo saaray xiisada ka taagan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraal dheer kasoo saaray xiisada siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, iyaga oo ka dalbaday siyaasiyiinta in loo furo garoonka diyaaradaha Baydhabo si ay halkaasi uga soo degaan, islamarkaana ay qayb uga noqdaan xaluhelidda xiisada siyaasadeed ee Baydhabo, loona galo wadahadallo da' furan oo u dhexeeya xukuumadda Baydhabo iyo sidoo kale mucaaradkeeda. War-saxaafadeedka kasoo baxay xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeyey muddo xileedkii sharciga ahaa ee Lafta Gareen arrimaha maamulkaasi lagala xaajoonayo guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo aan lagala hadli karin madaxweyne Lafta Gareen. Xildhibaanadu waxay ku baaqeen in colaada ka taagan magaalada Baydhabo la joojiyo oo aan la abuurin dhiilo colaadeed, lagana shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka, islamarkaana wixii ka dambeeyey 19-kii Diseembar arrimaha deegaanka Koonfur Galbeed lagala xaajoodo guddoonka golaha wakiilada oo ah hay-adda keliya ee sharciyad dhammaystiran haysata, islamarkaana wax laga weydiin karo xaalada Koonfur Galbeed, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahaa ee 4ta sano ahaa ee madaxweyne Lafta Gareen, balse baarlamaanka Koonfur Galbeed ay haystaan sharciyad hal sano oo dheeri ah ay ugu sii shaqeeyaan. Xildhibaanadu waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu dib u dhigo shirkii dib u heshiisiinta ee lagu ballansanaa loogana hadlayay arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayna ka codsadeen madaxda qaranka inay sida ugu dhaqsaha badan u furaan shirkaasi oo looga arrinsanayo xaaluhelidda xiisada Baydhabo iyo qabanqaabada doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed, oo xildhibaanada baarlamaankaasi ee bayaanka soo saaray ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho waxba kama jiraanna kasoo qaadaan muddo kordhin hore oo ay u sameeyeen madaxweyne Laftagareen. Waxay ka dalbadeen dowladda federaalka inay ku taageerto baarlamaanka Koonfur Galbeed dhammaystirka howlaha badbaadinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga uga amar qaadan lahaayeen kusimaha guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo diyaar u ah inuu qabto doorasho dhammaystiran oo ka dhacda maamulkaasi. Sida ugu dhaqsaha badan ayay sheegeen in loo baahan yahay in loo qaban doono doorashada guddoomiyaha oo ah hawsha ugu horeysa ee golaha u taallaa si loo dhammaystiro guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida ku cad qodobka 10aad firqadiisa afaraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in dib loo dhigo shirka golaha wadatashiga qaran ee loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed matalaad sharciyeysan aanay ku lahayn shirkaasi, iyaga oo si cad u sheegay xildhibaanadu in madaxweyne Laftagareen uusan matali karin Koonfur Galbeed, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa oo ku ekaa 19-kii bishan Diseembar ee 2022. Xildhibaanadu waxay ugu baaqeen kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed.
In uu u hogaansamo baaqa xildhibaanada uuna dardargeliyo hawsha golaha hortaalle ee la xiriirta in la qabto doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, islamarkaana laga bilaabo doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, maadaama guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee baaqa soo saaray ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda magaalada Baydhaba, taasi oo xal u ah isqabqabsiga hadda ka taagan Koonfur Galbeed oo gaaray gacanka hadal iyo dagaal toos oo uu dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Qoraalka ka soo baxay baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la aaminsan yahay inay soo saareen xildhibaanada kasoo horjeeda Lafta Gareen ee ku jira golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli ay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay soo baxayaan warar sheegaya in xildhibaanada maamulkaasi ay u kala jabeen laba garab kadib khilaafkii ka dhashay muddo kororsigii uu golahaasi horay ugu sameeyey Lafta Gareen. Koonfur Galbeed dhammaan hay-adaha dowliga ah ayaa hadda u kala qaybsamay laba dhinac. Waxaa kala jabay golaha wasiirada oo qayb ka mid ah ay iscasileen kadib weerarkii ay ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen ku qaadeen guriga uu magaalada Baydhabo ka degan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, oo haddana ah musharax u taagan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasi oo Jimcihii lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen in ku dhow 10 qof, iyada oo ay tiro intaasi ka badanna ku dhaawacmeen. Weerarka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu keenay in xiisad ay ka dhex qaraxdo golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo hadda kala qaybsamay, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo xildhibaanada Koonfur Galbeed in maalmaha soo socda ay soo gudbiyaan dalabyo iska soo horjeeda, iyada oo bayaanka ugu horeeya ee kasoo baxay xildhibaano la aaminsan yahay inay Lafta Gareen kasoo horjeedaan ay ku dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan loo galo doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, oo xildhibaanada hadda oo haysta sharciyad ay ku doortaan madaxweynaha xige ee Koonfur Galbeed ay qabtaan doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweyne Lafta Gareen ayaa diidan in doorasho la aado, wuxuuna ku andacoonayaa in baarlamaanku ay qaateen go-aan hore oo muddo kordhin hal sana ah isaga loogu sameeyey. Balse iska horimaadyada magaalada Baydhabo ayaa u muuqda kuwo keeni kara xasarad ka weyn tii Jimcihii ka dhacday magaaladaasi oo dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaan ogolayn in wax doorashaa la aado, wuxuuna hadda ku matalayaa Koonfur Galbeed shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho, isagoo aaminsan inuu haysto sharciyad dheeri ah oo hal sano ah oo uu xafiiska kusii joogi karo ilaa 19-ka Diseembar ee sanadka soo aadan ee 2023-da. Hase yeeshee bayaankan kasoo baxay golaha wakiilada Koonfur Galbeed qaybta ku kacsan madaxweyne Lafta Gareen ayaa u muuqda mid xaalka kaga sii daraya, xilli ay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta magaca leh ee maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xitaa ciidankii Koonfur Galbeed qayb ka mid a ay kasoo horjeesteen Lafta Gareen, islamarkaana ay Baydhabo gudaheeda uga dhawaaqeen kacdoon ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisada haraysay magaalada Baydhabo ayaa u muuqataa mid keeni karta khasaare baahsan oo soo gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii aan xal loo helin muranka muddo kororsiga Lafta Gareen. Muddo kororsiga ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo dhibaatada muddo kordhinta horey looga dareemay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iminkana ay dowlad goboleedyadu la dhibaatoonayaan khasaaraha muddo kordhinta oo ah mushkilad weyn oo Soomaaliya haraysay sanadihii dambe. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqdaa mid dhadhaminaya khasaaraha muddo kordhinta, iyadoo ay jiraan maamulo kale oo ku dhiiraday in ay xildhibaanadoodu muddo kordhin sameeyaan, kuwaasi oo la aaminsan yahay inaanay iyaguna ka baaqsan doonin dhabaha Koonfur Galbeed haddii aanay gaarin xal deg deg ah oo siyaasi ah kana laaban muddo kordhintaasi. Magaalada Muqdishona waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayo maanta inuu ka furmo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirka oo horay u mudaysnaa islamarkaana ku aaday marxalad siyaasi ah oo cakiran ayaa ka dhacaya aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, halka oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirka. Inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa haatan ku sugan caasimada, sida madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland.
Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland oo hadda maqan uu shirka uga qaybgeli doono aaladda Zoomka sida marar badan oo horey dhacday, inkastoo aan la ogeyn sababta Deni ku riixaysa in isaga oo ku sugan Garowe uu imaan waayo Muqdisho kana qaybgeli waayo shirka, iyadoo ay jiraan dhinacyo Deni ku riixaya inuu xaadiro shirka oo uu si toosa uga qaybgalo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa looga arrinsanayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u eegista hanaanka garsoorka dalka, qaybsiga kheyraadka iyo sidoo kale kala xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrimaha gurmadka abaaraha. Dood kale ayaa haatan shirka haraysay, taasi oo la xiriirta muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada dalka oo hadda sii laba kacleeyay maadaama Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhashay muddo kororsiga Laftagareen, waxaana la filayaa in ay madaxdu ka hadlaan arrintaasi oo si isku mid ah diiradda loo saaro arrinta muddo kordhinta oo la isku maandhaafsan yahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ay isaga xoreynayso kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, waxaana usii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo qeybo badan oo dalka ka mida ka jira islamarkaana kusoo laalaabtay. Waxaa hadda diiradda saaran sidii xal looga gaari lahaa arrimaha taagan. Maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland waxay doonayaan in qodob weyn oo shirka looga dooda ay noqoto arrinta muddo kordhinta, halka madaxda dowladda federaalku aanay doonayn in laga wada hadlo wax ku saabsan muddo kororsiga oo dowladda federaalku ay ka taagan tahay aragti midaysan oo ah inaan la aqbali karin muddo kordhin nuuci ay doontaba ha noqotee, taa beddelkeedana loo dareero doorashooyinka maamul goboleedyada xilliga loogu talagalay. Koonfur Galbeed ayaa ah halka ay hadda xiisadu ka aloosan tahay, waxaana hogaamiyaha maamulkaasi Laftagareen uu iska xaadiriyey Muqdisho isagoo oo la kulmaya mushkilado siyaasadeed oo uu dhexda ka galay wixii ka dambeeyey markii baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay qaateen go'aanka muddo kordhinta halka sana ah ee loo sameeyey madaxweyne Laftagareen. Dhinacooda Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa aaminsan in waxa ka socda Baydhabo ay iyagana kusoo wajahan yihiin haddii aan xal laga gaarin xiisada siyaasadeed ee si guud uga taagan dowlad goboleedyada iyo arrinta muddo kordhinta oo aan meesha laga saarin ama la isla qaadan. Shirka ah ayaa qodobka ugu ballaaran ee hareyn doona loo arki doonaa arrinta muddo kordhinta oo horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer oo hore oo madaxda maamul goboleedyadu ay soo qaadeen uu uga hor yimid arrinta muddo kordhinta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu aaminsan yahay inaanu wax wada hadala ka furnayn arrimaha muddo kororsiga ee madaxda maamul goboleedyadu ay samaysteen, islamarkaasina go'aanka keliya ee u yaala dowlad goboleedyada ay tahay inay doorasho aadaan oo ay meesha ka saaraan damaca qallafsan ee muddo kororsiga iyo sii joogitaanka xukunka, iyada oo muddaxileedkoodii uu inta badan madaxda maamul goboleedyadu dhammaaday, qaarkoodna uu dhammaad kusii dhow yahay. Hase yeeshee arrimaha kale ee ajandaha shirka ku jira ee dib u eegista hanaanka garsoorka iyo kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimaha qaybsiga kheyraadka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filayaa inaanay shirka ku noqon caqabad weyn oo si qayaxan looga doodo, inkastoo arrinta kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku lamaan arrinta keenta markasta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laga yaabo in qodobkaasi uu dood badan dhaliyo. Waxaa kale oo shirku uu ku aadayaa iyada oo dowladda federaalku ay doonayso in arrinta qaybsiga kheyraadka si weyn diiradda loo saaro, maadaama hadda Soomaaliya ay gashay heshiisyo lagu soo saarayo kheyraadka ku duugan badda iyo bariga Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka oo kol hore uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ansixiyey in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya oo la rajaynayo in qodistiisa la bilaabo. Xogo dheeri ayaa kasoo baxaya sababta rasmiga ah ee keentay in la xiro odayaal la soo heshiiyey kooxda Al-Shabaab oo dib ugu laabtay Cadaado. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa xabsiga dhigay odayaal ka tirsan beesha reer Xaaji Saleebaan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Cadaado, kuwaasi oo kasoo laabtay deegaanada ay Al-Shabaab ku maamulaan, gaar ahaan magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo odayaashu ay Al-Shabaab heshiis kula soo galeen. Odayaasha la xiray ayaa qirtay in heshiis ay la galeen kooxda Al-Shabaab 2 maalin kadib markii kooxdu ay soo saartay bayaan faahfaahsan oo ku saabsan qodobada ay kula heshiisay odayaasha matalayay beesha Saleebaan, islamarkaasina heshiiska lagu xusay in odayaashu ay ogolaadeen in dhulka ay beeshaasi degto lagu wareejiyo kooxda Al-Shabaab, sida heshiiska lagu sheegayna laga hirgeliyo shareecada Islaamka. Sida aynu helnay, odayaasha ayaa xarigooda waxaa qayb ka ahayd eedeyn culus oo ay u soo jeediyeen waxgaradka iyo cuqaasha Beesha reer Xaaji Saleebaan oo dhowaan iska fageeyey heshiiska ay la galeen odayaashaasi kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay qeyb kale oo odayaasha beeshaasi ka mid ah saxaafadda kula hadleen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyaga oo sheegay inaanay jirin odayaal matalaya beesha Saleebaan oo la heshiiyey Al-Shabaab, balse ay jiraan odayaal si iskooda u aaday kooxdaasi oo naftooda la cabsaday. Marka laga yimaado odayaashan inay heshiis la soo galeen Al-Shabaab, waxay beeshu sheegtay inay ka mid yihiin odayaal horey ugu biiray kooxda oo amarka kooxdaasi daacad u ahaa, islamarkaana faafinayay in guud ahaan dhulka ay beeshaasi degto lagu wareejiyo kooxda Al-Shabaab fikir ku aadan sida magaalada Cadaado. Waxgaradka iyo cuqaasha beesha Saleebaan ayaa iyagu waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska la sheegay in kooxdu ay la gashay beesha oo degta Galmudug, kaasi oo ay ku saxiixan yihiin odayaasha la xiray iyo kuwo kale oo weli ku sugan dhulka ay Shabaabku maamulaan. Odayaasha warbaahinta la hadlay markii ay dib ugu laabteen Cadaado ayaa qirtay inay qeyb ka ahaayeen heshiiska oo ku aadanaa in Al-Shabaab ay sii daayaan 67 qof oo maxaabiis ahaan ay uga haysteen beeshaasi, iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo beeshaasi ay leedahay oo Al-Shabaab ay qabteen, iyaga oo Al-Shabaab ka duulayay dagaalka ay beeshaasi dhowaan iclaamisay ee Al-Shabaab ay doonaysay inay ku qaado, balse lagu guuldaraysay in howlgalka ajenda midaysan laga yeesho kadib markii waxgaradka beesha dhexdeeda iyo sidoo kale maamulka Galmudugba ay ku kala qaybsameen duulaanka, taa oo keentay in dhowr jeer ay Al-Shabaab soo weeraraan deegaanka Qaayib oo fariisin u ahaa ciidanka beeshaasi ee duulaanka ku ahaa deegaanada ay Shabaabku maamulaan. Shabaab oo horey u baahiyey heshiiska ay odayaashan kula gashay magaca beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa ku qornaa inay ku heshiiyeen odayaasha beesha inay ka hor yimaadaan gulufka dagaal ee socda, islamarkaana ay ciidamada beeshaasi isaga baxaan gulufka ay dowladda federaalku hormuudka ka tahay ee ka socda gobolka Galgaduud. Sidaa darteedana odayaasha dib usoo laabtay ayaa la sheegay in ay ku qanacsanaayeen ajendihii Al-Shabaab ee ahaa in beesha Saleebaan ay isaga baxdo dagaalka, ciidankeedana ay dib ugu celiso deegaanada ay ka yimaadeen. Odayaasha la xiray ayaa loo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb si sharciga loo horgeeyo, sida uu sheegay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Jaamici oo warbaahinta la hadlay markii odayaasha la geeyey saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa sidoo kale sheegay in odayaashan ay yihiin dembiilayaal, isaga oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa isla Cadaado lagu xiray tiro wariyaal ah oo lagu eedeeyay inay duubeen muuqaalka ay odayaashu kaga hadlayeen heshiiska ay la soo galeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in lala macaamilo kooxda Al-Shabaab, iskabadaa in heshiis lala galee, waxayna sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay Al-Shabaab wadaxaajood la gasho. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay xarigga odayaashan, waxayna kooxdu sheegtay inay ka xun tahay in odayaashii heshiiska kula galay Xarar Dheere lagu xiro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida uu sheegay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ka hadlay heshiiska ay wada galeen kooxda Al-Shabaab iyo odayaasha matalayay beesha Saleebaan. Cali Dheere wuxuu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalku ay xiraan odayaashaasi oo uu sheegay in si xun loola dhaqmay, sida uu isagu hadalka u dhigay. Ugu dambeynna maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray go-aano culus oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in la xiri doono nabadoonkii iyo qofkii kale ee beel ahaan uga daba taga qof loo soo xiray Al-Shabaabnimo, xilli uu maamulkaasi ka socdo dagaal xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo arrintaasi shaaciyey ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Al-Shabaab uu kala dhexeeyo dagaal oo keliya, islamarkaana aysan aqbali doonin in wadahadal laga galo qof loo soo xiray kiis la xidhiidha Al-Shabaabnimo. Wuxuu sheegay inay jiraan dad isku dayay in ay kala xaajoodaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka kiisas la xidhiidha dad loo soo xiray Al-Shabaabnimo, balse laga diiday, iyagana xabsiga la dhigay. Wuxuu kaloo ugu baaqay shacabka inay xoojiyaan la shaqaynta ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee wada howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Axmed Mayre Makaraan in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleydu ay ku guulaysteen inay inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhammaan degmooyinka gobolka laga saaro kooxda. Dhulka hawdka ah ee ay kaga harsan tahay Shabeellaha Dhexena maalmaha soo aadan laga sifayn doono oo guud ahaan gobolkaasi uu noqon doono mid ka caagan argagixisada.
Wuxuu sheegay in dib loo soo celinayo adeegyada bulshada oo muddo 15 sano ah aanay helin dadka ku nool deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Hirshabeelle waxaa sii xoogaysanaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga sifaynayo kooxda deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna Hirshabeelle u muuqataa mid guulo taariikhi ah ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.